Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed, adduunyadan dacaladeeda meel walbaad ka wada joogtaaniin, waa saadaalihii siyaasadda dadban oo idin leh galab wanaagsan. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, qaybiya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaanu ka falaqoonayaa Al-Shabaab, Hawiyaha Al-Shabaab, iyo waxaan ka falaqoonaynaa qiso aniga nafteeda khusaysa ayaan ka hadli rabaa oo Al-Shabaab ah. Marka amiire ayaa aniga nafteeda igu lug leh. Marka waxaan rabaa dowladda inaan la wadaaga ayaan rabaa oo aan xalka uga qaylo dhaamiyo. Dad badanna aan rabaa inaan baraarujiyo oo runta u sheego oo aan iraahda ha isceebeynina oo mataqaanaa dhaxal lama dhici karo. Waxa weeye dad baa nool nool waa joogtaa, wataasaa Zahra waa joogtaa, waxaa jooga dad badan ba. Dad baanu rabnaa maanta inaan wejiga ka fiiqno, iyagaa isfiiqay. In badan baanu u xeerxeerinay. Haddayba ay gaadhay arrintaasi, waxa weeye gurigaasi dhiig buu qabaa oo waxaa u dhintay qof baa u dhintay. Waanu caddaynaynaa amiirkaasi haddii laga wada baqday oo in loo ceeboobay amiirkaa daraaddii naftiina ay noqotay. Haddaba naftiina annagaa badbaadinayna. Amiirkaas iyo mataqaanaa wixii la dhashay la shaqeeyena waa la meer marinayaa. Taa waxa waaye maanta ayaan mataqaanaa idin bayaanina walaalayaal. Arrintaasi waa arrin mataqaanaa aniga especially Al-Shabaab baan ka hadlaynaa. Al-Shabaab anuu igu jiraa nafteyda. Al-Shabaab aniga nafteyda ayuu mataqaanaa saacaddan la joogo ayuu ku xadgudbayaa mataqaanaa ummad dhan. Inaan halkaa aan caddeeyaan raba. Al-Shabaabkaanu ka hadli rabnaa maanta iyo mataqaanaa Al-Shabaabkii ee shalaytoo la diglaynayay ee nimankii Hawiye aad arkayseen Caldheer iyo ayaan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan idin qeexo rekato waxa la yidhaahdo. Sida rekato waxaa ku jira dad aanu adeer u nahay, dad dhan oo ku dhahaya abukaataan ahay buu ku leeyahay. Abukaate wuxuu rabaa inuu dad abukaato u noqduu rabaa. Sidee u xeer goynaysaa haddaad xeer goyn kari weydo? Waxa weeye dadkaasaa la hadlayna. Markay dhibaatada haysata waa labo, waa rekato, waa rekato. Meel kaloon maraya ma laha. Waan xoreynaynaa. Marka inaan xoreeyaan rabaa, dad badan inaan xoreeyaan rabaa. Gurigaasi sahal laguma cuno inaan iraadaan rabaa, waa lagu ceeboobaya. Marka dad badan ayaa ceeboobaya maanta. Marka hala qaybiyo. Al-Shabaab iyo Cali Dheerena waan ka hadlaynaa iyo dhibka haysta iyo mataqaanaa Hawiyaha ay ka mid yihiin kuwan iminka iyagoon isdhibaya. Marka rag badan baa ceeboobaya, dad badan ayaan maanta aan halkaa ku kala fiiqaya. Dowladdana waxaan rabaa inaan u fiiqo. Amiir dhan baan idin hayaa, 2006dii dadkii bilaabay ah, ninkii lagu dilayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, kii ugu horreeyey Godane ka horreeyey, ninkii la bilaabay ayaan gacanta ku hayaa oo xoolo aniga aan leeyahay laga quudiyaa oo la rabaa in xoog lagu qaato. Islaantiina dhashayna meel bay hoos taallaayo laigu ilaalsanaya. Halkaa inaan caddeeya ayaan rabaa. Shacabka iyo dowladda ayaan la qaybsanaya, inaan u bayaaniyaan rabaa. Orientationka Wardhigley ama dadka ee maamulka Wardhigley hayana guriga waan u tilmaamaya. Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Soomaali ayaa ku qoran. Waxaan rabaa gurigaasi waa xaaraan waaye. Waxa waaye dhiig wuxuu qabaa, mataqaanaa bini aadan ayuu qabaa oo maxaa la yidhaha wuxuu qabaa Cabdullaahi Hilowle ayaa loo dilay daraaddiis. Maantana waxaa loo dili rabay nin oo abti loo yahayo oo abtiyaashii o dhan intoo soo kaca maxabadda ama aamus ama aamus ahadin. Waa arrin cajiiba weeye, waana Al-Shabaab. Marka waxaan rabaa dowladda inaan u sheego agteydii anay ag joogtaa, anaa idin tilmaamaya. Ciyaalkii bastooladda ninka dadka laayay baan idiin hayaa, gurigaygii gacanta ku hayaa, anaa idin caddayna. Kii la dhashayna waaba amiir dhan waaye, amiir dhan. Kuwaa garka cascasle ee Cabdillaahi Dheere agta ka fadhiya ayuu ka mid yahay. Maan anagaa idin caddaynayna. Marka waxaan rabaa Al-Shabaab soo maha maantaan qarxinaynaa. Halkanna waxa weeyaan si fiican baan kutubka u kala furaya. Waxaanse rabaa inaan meeleeyo horta gurigaasi waa dhaxal. Canshuurta ee dowladda Soomaaliyeeda laga dhiibi doonaa, lacagta intana waa lagu canshuuri doonaa. Ballan ayaan qaaday inaan otokoori joojiyo. Ballan lacagta waa qasab, guriga waa la gadi, waa la canshuuri. Canshuurtaa dowladdan aan usii caddaynaya oon leeyahay dhaxal baa iga yaalla oo hebel hebel, aniga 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 aniga. Lacagtaasina waa la soo gadi, dhaxalkaana waa la gadi, dowladdanna waan u keenaynaa. Welcome, qaybiya walaalayaal, qaybiya, qaybiya. Al-Shabaab baan maanta aanu kala falanqaynaynaa. Wallaahi waa la kala kacayaa. Haddaan diyaarahay, diyaaraanahay hadda. Halkana soo maha, wallahi oodkeeriyaan joojinaya.
Waa la sarkaya oodkeeriyaan joojina, sida loo joojiya ayaan aqaanaa. Soo socda maanta warkaan caddaynayna. Halkaasay gaadhimiya. Ha hadli, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa. Ha hadlin oo ha xaqsoorin. Waxa weeye waa waxa ee wiilkaan adeerka ahay iyo islaantii aniga dumaashadayay ahaydba ay u cabsanayaan, cabsi ay ka baqanayaan cunug yaroo Al-Shabaab ah oo isku hadlaynaya Al-Shabaab. Amiir dhan ayaa ila dhashay. Ha kii hadlo saanan yeela gurigan xooga shalay cilmo yaroo naqaanaba maahaba guriga wuxuu ku leeyahay. Waa arrin yaab lo waay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan horta ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Labaadna, dadka gurigan khusayso waa nool yihiin. Hadday isku xishoon waayaan dadkaas iyagaa, baqdintiina soo maha. Dowlad baa joogta. Xaqdarro iyo beenka abuur, qabrigana waad ku gubanaysaan, guriganna waa abadan. Caddayn baa la hayaa, caddayn cadcad ayaa la hayaa. Marka walaalayaal, hal qaybiyo. Waxaan rabnaa inaanu caddayno. Al-Shabaab ayaan ka hadli rabaa oon ka falanqoon rabaa oo aan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab Xamaray buuxdaa. Maalin horena waan idin sheegay, annagu in badan baanu ka meermeeraysanay, laakiin maanta annaga intana qaabilsan ayaan miiska dowladda u saari rabaa. Waxaan dowladda u saari rabaa, haddaan anigu ahay Ramadaan, Injineer Ramadaan Axmed Maxamed, Maxamed Axmed ayaan la dhashay. Waan caddaynaya ikaadi, waan bilaabaya walaalayaal, ikaadi, dhiiggaygaa kacsanay. Waa haddaan is arkaynaa. Waxa weeyaan waan soo socdaa, I'm coming. Haddaan is arkayaa, ikaadiya. Horta waa inaan banaanka u dhigaa dowladda hadday wax ka qaban karta ay ka qabataa. Dowladda, Al-Shabaab maa raadinaysaan? Anaa idin tilmaamooya Al-Shabaab, anaa idin tilmaamooya. Haa, anaa farta idinku fiiqaya. Haa, habartii dhashay darashad xun ayaa ay ku agdugan tahay. Abukaataan ahay buu ku leeyahay. Waxay ku leedahay waa isla waaweyn yihiin, waa isla waaweyn yihiin. Ya waa tii aabbihii dhashay weeyaan. Assalaamu calaykum walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunyada dhacladeeda meel walba aad ka soo wada jeedaan. Maanta waan kacsanahay, sababto ay tahay waxa weeye Al-Shabaab ayaa nagu lugle. Al-Shabaabkan dalka ku lugle, annagana nagu leeyahay. Gurigii aan Etoobiya kala niminay oo la wada yaqaano ay joogto Zaara iyo maxali, waa la wada nool yahay, ayay Culumo Cali, waan magacaabayaa magaceeda, waa Axmed Soomaali naagtiisa weeyaan. Ma xishoonayso. Hadday baqanayso dowlad baa joogta, laakiin xaqdarro qof guri laguma siin karo. Guri oo xaq ah islaantii ku soo dhididay xaqii aabbahay, lacagta aan anagu guriga keennay, idinkoo aqalkii heer Ganjab waa nool yihiin, Cusmaan Ganjab waa nool yahay, labada barkin inta la keenay guriga aad ku xisaabinaysid, ma waxaasaad ka xishoonaysaan? Ma waxa indha cadays baa guri lagu qaataa baad maqasheen? Waxaan rabaa dowladda inaan u caddeeyo, dowladda iyo NISA, amiirkii 2006-dii ayaa laga baqanayaa. Gurigaygii waxaa lagu haystaa hooyadaydii i dhashay ee Maxamed Soomaali dhashay, meel xun ayay ku duugan tahay. Anaa laygu kor sugayaa. Kulligood Culimo Cali intay tagtay ijaarka soo qaadataa, way agmaraya ku kor soconaysaa, hooyaday ku kor soconaysaa. Haa, anaa runta idiin sheegaya dowladday. Waxaan rabaa 3 bilood kadib halkaasaan taaganahay. Waxaan rabaa gurigaasi, waxaan u sheegayaa orteeshinka Wardhiigley aan u sheegayaa, maxkamaddaan u sheegayaa, abukaata Cabdikariin Axmed Maxamed waa ninka aan anigu adeer ku ahay, waa ninka ee Maxamed Axmed warqadaha guriga ku qoran yahay. Waayo waa taariikhdaa la wada yaqaanaa gurigan. Gurigan waxa waaye isagaa naga wakiil ahaa. Annagu Etoobiyaan guriga ka soo gadanay, waa la niminay isagoo qol keliya ku ijaaran, gurigii Heerganjab ku nool ayaanu u keennay lacagta aasaanu guryaha ku kala gadanay. Damiir ma laha dadkani. Marka nin dhan oo wakiila ayay magac uga ciyaarayaan. Maanta inaan halkaa ka sheegay ay isku dayeen, baqlinta ay baqanayaan. Taariikhdaanu hayno weliba waxa weeyaan Al-Shabaabku iyo annaga dhan uu nagu dhex jiraa. Anaa dowladda u caddaynaya, waan imaanaya, gacantaan kugu fiiqaya. Waxaan rabaa gurigaasi dowladda hadday maqlayso iyo NISA, guriga waa in fare la geliyaa cunugaas ee gacanta ku haya. Anumaba aqaanaba, kuwaan aqaana meelahan bay taagan yihiin. Ninaan aqaanaba maaha cunugan, laakiin inuu dadil yahay baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa inuu amiirka u shaqeeyo, nin mankii fududayn jira weeye. Waa nin caana, wax la dhaco, wax la booba ayuu suuq ku gadi jiray. Buugagaygii oo dhan ninka gata weeye. Wixii buug aan lahaa, wixii oo dhaxal aabbahay ama buugag yaalay, ninka suuqa geysta waaye. Caan waaye, Yaxya Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Suuquu ku gadi jiray 2005-tii, labada buugagayga suuqu wada dhigtay. Haddana gurigii ayuu rabaa inuu ku indhacdeeyo cunugaasi. Intii uu soo labistay ayaa weliba ma xishoonayaan kuwan tolkaanahay. War ma qabiil ba, war ma ikaadiya qabiilkaan maanta gelaya. War ya ma xishoonayaan? Dad xishoonaya maaha. Waa annagii waxaa maanta hadlayno dacwanayna. Galmaxyonisow, Waxaan rabaa xildhibaankayganu hadduu i maqlayo, waan soo socdaa. Waxaan rabaa naftaydu adiga ayaa wakiilkaa niman Al-Shabaaba weeyaan. Ninkan abukaataa ma xishoonayo, laakiin wuu ku ceeboobaya isagii hooyadii, waayo marag baa wada jooga guriga, waa la wada ogyahay inay ku indhacaddeeyaan. Waryaa, colaadda iyo dhaxalka laba maaha, laysma dhexgeliyo. Waryaa, ilma Maxamed Soomaali, laysma dhexgeliyo colaadda iyo dhaxal. Colaadda gooni waaye, dhaxalkana gooni waaye. Marka waxaa hadda aad igu qasbaysaan inaan dadka inta joogana aan odkori ka joojiyo, idinkaa igu qasbaya, wayna dhacaysaa hadda. Sababtayta toosaan u imaanayaa guriga halkaas ayaa waraqada guriga waa la soo qaaday, waa la gadayaa. Waxaa nool dadkii ee Maxamed Axmed la dhashay ee la ceesh umid ahaa ayaa nool nool. Gurigan dadkii ee Dirdhaba gurigan soo galay ayaa nool nool. Qof inkiri karaa ma laha haddaad aqligiinu waxaa idin siiyey. Laakiin haddii baqdin Al-Shabaab looga baqanayo cunugaas Al-Shabaab, maanta dowladda inaan dhegta u furaan rabaa. In badan baad i dhegaysateen. Al-Shabaab anaa hayo, waan xishoon jiray. Waxaa dhalay walaalkay Ibraahim Axmed Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Isaaq Ibraahim Axmed. 2006-dii laga bilaabo ilaa iyo maanta ayuu Al-Shabaab yahay. Waa baqdin laga baqanayo ayuu abukaatuhu uu gurigii dhammaan dhaxalka u lahayn ayaydiis ayuu ka xishooday inuu qabriga ka soo saaro. 100 jeer uu iga ballan qaaday ayaydiis oo laleeya dhaaf, isagaa yimaadee, isagaan ku gaadaynaa, han ku dilnay, waa aniga si gurigaa loo dhaco. Ma xishoonayaan, dad xishoonaya maaha qabiilkan, waa dadaan la yaabay. Galmaax Yoonis waxa waaye waa ceebtii ugu weyneed. Abukaataan ahay buu kuleeyahay, meel buu fadhiisanaya. War colaadda iyo dhaxal la iskuma dargaya, xayawaan. Haddaad baqanaysid dowladdaada joogtaa maa sheegtid. Maanta anaa sheegay, adigu waad ka cabsanaysa soo maaha? Anaa sheegay ina Al-Shabaab ay shaaha ku keenaan, baabuurka ku dhaqaan. Dowladda waa inaan u sheegaa, waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa ku ilaalinaya Cabdikariin Maxamed Soomaali, Al-Shabaab baa ku ilaalinaya. Waa baqanaysaa, ha, waan ogahay, waa baqanaysaa. Anaa ku fakinaya, anaa adeerkaa, anaa kaa goynaya, anaa kaa goynaya. Waa la iska gooyaa heer Ibraahim soo maa. Inta Al-Shabaabka waa la xireynaa, cunugaas iyo kala dhashay labaduba waa Al-Shabaab. Anaa maanta dowladda u caddaynaya. Wuxuu dilay Cabdullaahi Hilowle. Gurigaan u diray Xaawe Hilowlaan iroorado guriga tago haysa sawir. Way tagtay, meesha ay tagtay iyadoo laba wiil wadata. Muu joogine, nin baa arkay. Markaasuu markiiba waa ii duuban yahay wiilkii, markiiba waa wacyay. Markiiba intuu yimid mooto wataa. Maalintii xigtay iyada intuu ka gambaday ayuu markee waa la fahmayaa, ayuu wuxuu raadsaday Xamarjajab intuu ugu tegay mootada laba qof waaye, kii kale ee isaga la saarnaa anuu i wacaya. Waxaa lay wacayaa hadda beri dhow baan dheeraa imaanaysa, laakiin aniga ja waxaan hayaa gurigu degan yahay iyo zoonku degan yahay kan saaxiibkiisa dilaaga ah ee la shaqaysta. Hadda ka hor Injineer Ganay ayuu naagtiisa dhagoolka bastooladu ku tuuray, baw baw. Waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay, waa criminal, waxa weeye waa Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab maa raadinaysaan? Aniga adeer u ah, gurigaygii ayuu ka masruufaa. Waa guri dhaxal ah, guri agoona, anaa ka mid ah. Maxamed Soomaali hadduu u dhaafay, anigu uma dhaafin. Hadduu Maxamed Soomaali Ibraahim u dhaafay, ya anigu uma dhaafin. Waa duuban tahay, waa la hayaa. Marka waxa weeye, haddaad ka baqanaysaan dowladda maa sheegtaan. Anaa maanta sheegayo dhaqdhaqaaqa maanta aad ku kacdeen nimanka ee maxaa la yidhaahdaa ee maxaa la yidhahdaa ikaadi ee la dhashay walaashoodan ee la dhashay ee intay iskugu tageen hal nin oo la dhashay iyagana inay iskugu tagaan ay dhahaan ka bax arrintaasi, waa ku ceebowdeen, waanad ceeboobaysaan, waana idin sii ceebeenayaa. Inta Al-Shabaabkana waan iniga soo dhex guraya. Yes, Al-Shabaabka Maxamed Muuse ku jira laftaydayba ka mid yihiinba. Haddaan soo qabana, hadda farta idin gelinaya ikaadi Dhiblaabo Tuuryare, ha cadda Dhiblaabe. Waxa waaye waa cidda aan aniga laygu tilmaamaya wey. Ikaadi, waxa weeye nabadoonkaygii ayaan la hadlay, Cali Maxamed Xuseenaa la dhahaa, waa nabadoonkaygii. Nabadoonkii ayr niyow, ceeb Allah asturo, sidaanay wax u jiraan ee niyow orodoo bal waa kaasaa. Iyo nin la dhashay, ninka aniga ila dhashay, Allah u naxariistay, intu ku dhintay ayaan idhi bal orda oo xaal mastuur gala oo niyow intaanan adduunyadana maqlin iyo balaayo iyo dacwadii aan waxba siubin gala. Intaa waan isgoobeynayay, meel walbaan u maray. Waa dad indhacadaynaya, indhacadays ma aragtan? Indhacadays weligin waa ilmahaanan aqoonin ayaga Ilmaana noqon maba jooginba markaan aqalka hooyada uga soo tegay. Uu ku indha caddaynaya, indha caddays. Naagta dhashay iyadoo socoto oo naftu ka dhici rabtay ii timid oo walaalkii lagu meeriyey, iyadoo dad u shaqaynaysa, iyadiyaa rabtay inay gurigayga xoog say ku imaan kartaa. Hadda ayaa la is arkayaa. Marka idinkaa igu kalifaya marka inaan halkaa gaarno. Haddaba waxaan rabaa dowladda inaan u caddeeyo, Al-Shabaab amiirka ugu waaweynaan hayaa, waxaana masruufooya carruurtiisii oo meel ku og ninkan, waana ninka ee la adeejiyo. Dowladdaan u caddaynaya maanta gurigaygaas. Waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, degmada Wardhigle. Gurigaasi waa guriga ee uu wada dukaamada ka wada dhigtay, masaajidka ee Xaaji Maxamed uu dhisay ee ninka Shiikaal iyo, maxaa la yidhaha, ilmo Khuuriyo markii lasoo dhaafo gurigaas weeyaan. Gurigaa bac ma galo, ninkii isku gataa waxa waaye waa guri dhaxlo, waa is ilaaliya. Dowladdana waxa uu sheegaynaa magaca ku yaallo waa Maxamed Axmed Maxamed baa ku qoran, waa Maxamed Soomaali, waa walaalkay. Waxa weeye gurigaasi lamana bedeli karo, lamana gedi karo, waa guri dhaxlo weeyaan. Ilmo yaryaraa jooga, kuwa oo agoommaha oo walaalkay dhalay, Yonis baa la yidhahdaa. Dhaxalkiisii in la cuno waa xaaraan weeye. Ilmahooda ina xaqay u leeyihin, anna xaqa u leeyahay. Iska qaado maaha, indha caddaysna ma jiro, xoogna ma jiro, qori iyo bastoolad nin laga maanta tobaneeyaan gadan karaa, tobaneeyo ligagama fududo arrintaa. Laakiin sharci ayaan idinku meeleynayaa, ballan ayaan qaadayaa. Idinkaa igu kalifay inaan oodkerin inta joojiyo. Wallahi haddan aan tegayaa oon durbajaa aniga aan afaarayga furfuraya. Hadda ayaan leeyahay kii agteyda soo marana fartaan gelinooya. Waxaana leeyahay dacwadana bilaabaya. Abukaate idinkaa isku keenay, idinkaa isku keenay. Hadda waan bilaabaya, hadda ayaan idinku furayaa. Idinkana waa qolooyinka agteyda joogta, sababteyda idinka soo maha. Waxa weeye gurigaasi ninkaasi iyo kala dhashay waa maxaabiis. Dowladdu hadday imaqlayso, dhagaha fura, waa arrin saxa waxaan idiin sheegayo. Ma Ibraahim Dheera raadinaysaa? Nin Ibraahim Dheere ka kabiirsan weeye ninkaan idiin sheegaya anugu. A very big job haya. Ninka meel ku ogna waa ninkan guriga haysta ee xoogga ku haysta ee u cagajuglaynaya. Waxaan ku caddaynaya Cabdullaahi inuu dilay intuu tago bastoole bam bam bam. Waa Ramadaan weeyaan, Ramadaan, Ramadaan soon. Wuu raadsaday inuu ku xumeeyo gabadhaas. Maxaa guriga u timid? Haddana iyuu yidhi waan ku dilayaa. Wuxuu dilayaa waa ninkii ee abtigiisa ahaa. Ayuu yidhi wallahi waan ku bastooladeynaya, ilaa wuu bartay. Haddiiba guriga lagaad waan ku bastooladeynaya. Marka waxaan rabaa dowladda inaan u caddeeyo iyo mataqaanaa maxkamadaha, Maxamed Axmed Maxamed guri uu ku yaallo ma la bedeli karo. Cabdikariin Maxamed Axmed Abukaata ayaa aabbihiis weeye. Waa guri dhaxala weeyaan, guri oo kaftan galaya maaha. Way nool yihiin. Saabiyaa jooga Australia, waxaa joogta, maxaa la yidhahdaa, Zaara ayaa joogta, ya Culus Cadoosh. Waa marag inay ku ceeboobaan. Haa, waa inaad tiraan waa cabsanay, anaaba ogde waa cabsateen. Haa, laakiin bac ma galo gurigaa, hungurina ma galo, iyaana lagu fududaan ayaa rabaa inaan tani waxa weeye waa loo ceeboobayaa, meel xun baa la isla gaarayaa. Tan kale, soo Al-Shabaab iyo qori sooma dowladdaa joogta, nin xoog wax ku qaadan karaa ma laha. Dowladda waxaan u caddaynayaa gurigaasi waxaa dul saaran amiir la yidhaahdo, magaca wuu bedeshay dee, Isaaq Ibraahim Ibraahim Axmed. Waa walaalkay, adeer baanu ahay. Waryaa, may maqlaysaa? Nisaay kan agta ka joogay guriga hayana wuu la shaqeeyaa, dad badan buu dilay. You can see from him, waad arkaysaa. Anaa caddaynaya raadkan Cabdullaahi Hilowlaan ku caddaynaya iyo handadku handada abtigiis. Waxa weeyaan dowladda waxaan u caddaynayaa, si toosana ugu sheegaya, reer Al-Shabaaba ayaa aniga igu meeraysan. Islaantii i dhashayna halkaasay ku duugan tahay. Way awoodi kari weyday dumaashideed inay qabriga ka saarto, laakiin guriga way tagtaayo ijaaray ka qaadataa. Soo ayaan darro maaha? Maxamed Soomaali hooyadiis yaa naagtii uu qabay intay tagto ay korkeeda ku lugaysaa, qabriga korkiisay ku lugaysaa. Warabbulkacba, waa la ii tos taswiirtaan hayaa meeshay ku duugan tahay. Waa waxa weeye waa lagu lugaynaya. Yacni damiirku ima siinaya aniga. Ya anigaba haddaan awoodo inaan tago, inaan 300 iyo 400 intaan bixiyaan dhawaryaa Ramadaan hooyada lacagta iska bixaan. Ya ha noo yimaado, anaa la yidhi ha noogu yimaado, waan ku dilaynaa, ilaa Al-Shabaab baa haysta reerkii. Wiilkaan adeerku ahay waa abukaate xor maaha. Waxaan rabaa inaan xoray wiilka abukaate Maxamed Cabdikariim. Dowladda haddii la dilo, waxaa dilay Ibraahim, ilmihiisaa dilay, waxaa dilay amiirkaas iyo cunugaan agta ka jooga ilaalinaya.
Wuxuuna u ilaalsanayaa gurigaa inay xoogaan. Waxay leeyihin, "Haye, isilaali, annaga waa ka xoogaynaa, waa dilaynaa." Ya may wacaysi telefonka intaa iga wicin, ha iga wicinin telefonka, WhatsAppka iga wac. Live aan ku jiraa, ha, live aan ku jiraa, ha iga wicin meeshaas, ha iga wicin hadda ay wacaysid. Marka warka waxaan aan rabaa inaan caddeeyo dowladda, maxkamadda aan u caddaynayaa, NISA aan u caddaynayaa, waxaan u caddaynayaa oo kale, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku royahay, degmada Wardhigley gurigaasi marnaba bacna ma gala, kala wareejina ma kalo, waraaqad la kala wareejinayna ma laha ilaa aan ka imaado. Waanan imaanaya, dowladdaan u imaanaya. Ta ugu horreysa waxaan caddaynayaa amniga ee dadka aan ka dhashay maca abukaataha ma sugna ayaan leeyahay. Hadduu baqanayo wuu baqanayaa, anaa caddaynaya ayaan leeyahay. Wuxuu ii gartay inuu wixi lahaa taa yidhaha, barkee wuxuu yidhi in lagu dila, waa lagu ima, waa lagu dila, waa barkee iyagaa u jeedaa, no, waa baqana. Mamma mia, mamma mia! Waryaadeen, colaad iyo dhaxallabay kala tahay. Anigana Ramadaana la idhahaye, waa la is arkayaa. Waxaan rabaa maanta waxaan caddaynayaa oon geed ku gambanaynin Al-Shabaab ummaddii ay halaageen. Nin walba oo reerkiisana inuu caddeeyo xaq waayo. In badan baanu ka meermeeraysanay. Haddaad go'aankaa la timideen, anigana maanta bannaankaan dhigayaa, dowladdana way maqlaysaa. Waanan imaanayaa, xildhibaankayga ayaa ii jooga iyo mataqaanaa nimanka ii tolka ah. Waan imaanayaa dalka, waan soo gelayaa maxkamaddana. Waxa weeye gees walba diyaar baan u ahay. Gurigaasi qasab waa la gadi. Markii la gadana madaxaan ugu ridi rabaa, waraqadaan ka samaynaya, waan sawirayaa, waa la gadayaa. Maxkamadda waraqada caddaynaan ka qaadaya, waan turjumayaa. Nairobi baan la imaanayaa, arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaan la imaanayaa, Netherland safaaraddeeda waan turjumayaa, waan la imaanayaa. Intaa markaan keenana waan xeraynayaa. Asaan leeyahay dhaxalkan waa la ila leeyahay. Yeah, that is what I'm going to do it. Xeerkaa dhigaya, xeerkaa dhigaya. Marka aniga nin waxaan ahay serious ah, dalkaanaan ka mid ahay. Dhaxalka xagga i yaalla iyo lacag walbo meel i taallo, form walbo oon buuxinayo waa la weydiiyaa. Waxaan qarin kara maaha, inaan dadku xumaynaya maaha. Marka lacagtayda haddaan caddeeyo waa dhaxalaan leeyahay. Marka hadda intaan qarin lahaa idinka ayaa i xumaynaya, waxaan qarinaya ma laha. Aniga even haddii xagga inta aad wax iyagaan kala baxno, amaana idin siin lahaa, waxaygaan qaadana, anaa gaalada waxay u keensanaya, waxay iga qaataan iga qaataan, intay soo hartana bankigan ku ridana. Laakiin hadda waxaa dhacaysa in aan idinkana aan idin iraahdo lacagtan intaan camal ay wataan, marka iska joojiya, waa udkeeri ebedkiinba. Arrintaas maa raadinaysiin, idinka idin taala, idinkaa weeraray moogta. Anna waxaa idin dhooyaa weerarka xagga intana waa ka bilaabaynaa. From now waxaan idiin sheegoyaa, aangifte baan idinka geynayaa, abukaataygii baan u tegayaa, dhaxalkii ayaan buuggiisa furayaa, Soomaaliyana waan tegayaa, waraqadaan ka soo habeynayaa. Bal waxaa yaa ugu daba fataxun haddaan arkaynaa, daba fataxun haddaan la arkaya. Haddaba taasi waxaan u sheegayaa kuwa ku digleynaya, ku indhacadaynaya. Tan kale, soo Al-Shabaab maaha labada wiil Al-Shabaabka? Dowladdu way maqlaysaa. Haddaan imaadana waa la meelayn hadday intay doonaanba, waayo gurigaas ayay ku meeraysanayaan. Marka dowladda ani dhagaha u furay, wallaahi baan ku dhaartay inaan been sheegayn, wallaahi inaanan been ka sheegaynin. Haddaad u baahan tihiin 2006dii yaa kii Caroole, maxaa la dhahay, kii xaggaa iyo Galmudug lagu dili jiray, ninkii bilaabay Al-Shabaab, nimankii ardaydiisi, nimankii ugu cuslaa weeye. Kama goynayo dalku inuu xoroobaan rabaa, Al-Shabaab inay ummadda dhaafaana rabaa. Haa, anigu isaaraya waa sheegaa dowladda. Gurigiina wuu iga haystaa. Gurigayga waxa uu xoog loogu haystaa waxa waaye baqdin laga baqanayo cunugu kaasuu ku bootaynaya, dad badan uu laayay baan idin leeyahay. Ninkan kani naftiisa idin sheegay dowladday, anaa idin caddaynaya, raadkiisa ha la galo. Waka intaan caddaynaya waa intaa weeyaan. Gurigaas soo maaha, waxaa ka wakiila abukaatahay iyo islaantii qabo iyaa gurigaa wakiila. Nimankii qabay ayaa qaba aa ku qoran ilaan ka imaanaya. Markaan imaadana warqadaasi abukaataha laga rabaa. Ha, cunuga xaqba uma laha inuu gacanta geliyaba, xaqba uma lahaba. Warqadda waa in abukaata Cabdikariin ay gacantiisa ku jirtaa, ma aha qof kale inay gashaa. Ayaan daro ayaan u arkaa arrintaas. Magac aabbaha baa ku qoran, waa inaad tiraahdaa magacayga aabbahay buu ku qoran yahay. Muxuu yahay gurigan? Guriga aabbaha miya? Waa maya, waad ogtahay inuu yahay guri dhaxala. Waa inaad tiraa, "Walaalayaal, gurigii dhaxal weeye, nin kale hadda wixiisa iska siiya hadduu aabbaha idin siiye." Intaa ceeb maa mogta.
Waa tiri dhowr jeer, waa lagugu diiday, waan ogahay. Baqdin, yes, now waa baqdintaa waxaa kaa keentay inay tiraahdid wecel baa tahay. Dee DNA gaan iska wada qaadayna labadeeda. Dhaxalkaa waxba kumeliya haddaanu isku mid noqon weyno. Futa xume. Marka waxaad yeelaysaa, gurigaas abtiyow handad kuma tago, dadna loo layn maa, waa loo laayay. Haddase raadkeeda waan dowladda waan u sheegay. Maanta idinkaa dabool ka qaaday, aniga maaha, aniga maaha, idinka you. Marka waxaad yeelaysaan, dowladda waad imaqlaysaan, Shabaab baa raadinaysaan, Xamar baan idin dhex dhigay iyo amiire ka dhex hela baan idin 100 jeer baan idin sheegnay, meel walbay joogaan. Dhashaas ee annaga aanu xidid ku nahay ayaa ka mid ah oo raadadkooda idinku ridaya. Kuwa individualka ee dadka u lalaaya way u adeegaan, waa kuwa meelaha meel walba u sameeya cunugaasi. Yes, dabagala, raadiya. Ko waxaan dabada usoo galaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sidaad arkaysaan, Al-Shabaab shalay toolay garoonka ayay soo istaagtay. Cali Dheere oo caddaysanaya oo handadaya oo allay laleeyahay, adigu dee waa adigii Hawiyaha haystay, Hawiyaha soo joogso. Laakiin walaalayaal, shantii sannadood muxuu hayay? Muxuu yidhi? Farmaajo yaa la hadli jiray? Yaa Abu Mascuud, Abu Heblaayo, yaa Mareexaankii? Ileen iyaga u shidneede, ileen iyaga u shidneede, ileen waa iyagii weeyaane. Marka ummadda Soomaaliyeed ee may indhaha laadiin, Cali Dheere waxa weeyaan isagoo jooga meesha uu joogo, waxaan u malaynayaa waa meesha u dhashay, waa meesha u dhashay weeyaan, ya waa meesha u dhashay weeyaan, ya. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, in aan mataqaanaa aan yacni aan caddeeyo, maxaa la yidhahdaa, inuu rekato ku jiro, rekato Cali Dheere. Inta Al-Shabaab ee Hawiye waa la akubaareeyey, mar hore ayaa plan lagu dul sameeyey, goob walba iyagaa loogaga badiyey. Kuwa iyagu oo mataqaanaa ay yani amarka haddii la yidhaahdo ninka ayuu dhaqaaqin dhaqaaqin. Marka Cali Dheere waxa weeyaan hadalkaa uu maanta la soo istaagay meeshaasi, waxaan u malaynayaa calaacalkii ugu dambeeyey inay tahay. Goobtaa quruxda badan uu taagan yahayna waa goobta hadda loo wada socda ayaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa waa meelihii iyo dhulkii u dhashay, meeshaa yare sida qurux badan leh garoonka isleeg aan arkayay. Haddaba waxaan rabnaa inaan aragnaan rabnaa, Alla leeyahay, meesha uu soo istaagay oo uu ka khudbaynayay ayaan dowladda ka codsanaynaa ama ummadda Soomaaliyeed ee baraarugtay, ee hurdada ka kacday, ee loo soo dhardhigtay, ee aan ahayn kuwa diin ah, qolooyin diina aan ahayn. Haa, waa la siray, wiilkaan adeerku ahay baa ka mid ah, waa la badan yahay dad badan oo diinta marka hore lagu khalday. Ya ninkaas xitaa kitaabka si fiican uma oqoonin, marka dambe inuu baranaya mooyaane. Marka ani waxaan caddaynayaa waxa weeye, dad badanba waa la khalday. Ya dadka badanee la wada khalday waxa weeye gebigoodaba waxa weeyaan waa dad iyagu haddii Ilaahay ku roon yahay diintii si saxa u moodayey. Waa xilligii Godane dad badani way jiidatay, laakiin walaalayaal, saacaddan iyo shantii sannadood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab wuxuu isku bedelay reer oo heer Hawiye raadsanaya iyo dhul Hawiye. Ma ahayn qolooyin diin ah, waxay ahayn kuwo Allay lehe ilaa miyi ilaa magaalo inay ummadda ay dhammaystiraan, ay ciribtiraan rabay. Wiilba waa lagaa qaadanaya, gabar waa lagaa qaatay. Maxay tahay macnuhu? Mataqaanaa, waa lagu dhalan rogayaa. Marka waxa weeye dowladdu waqti oo Allay leeyahay ku munaasabsan ayay la bilowday inay kow la dag, waayo maxaad ummad wax la gaadhaa, maxaad dowladdii hore u daadihisaa haddiiba colaad laguga hayo? Anna waxaan leenahay ummaddan ee mataqaanaa ee hadda baraarugtay, waxaan kusii baraarujinayaa ehel walbaba qof baa kugu jira, Ilaahay ka cabsada. Maanta anigaba waan caddeeyey, aniga weliba waaban adkaystay, in badan baan dul maray oo aan idhi bal mataqaanaa, laakiin waxa weeye wixii iga keenayba iga keenay, iyagaana u sababa. Laakiinse waxaan aaminsanahay reer walbaba Al-Shabaab inuu ka mid yahay, reer walba inay midi ku jiro waan aaminsanahay. Walaalayaal, waa reerkan Hawiyaan la hadlayna. War diin ma jirto. War wiilkiinan ee ku lumay sida ugu dhaqsaha badan leh ha isku soo dhiibo oo hayse soo xereeyo oo dadkiisii reerkiisa la leynoyaye ha u soo laabto. Waa la marhabaabiyey in ay rahdaan rabaa. Waan kuwan Hawiye, waa kuwa Allay leeyahay u fududahay inay fakadaan u malayn maayo. Waa la wada rekaateeyey, waa gebigood rekaate ku jiraan, gacan aa lagu hayaa. Ilan dadkii lala dagaalamaya dadkan iyagana waa lays hordhigayaa. Ya Cali Dheere waa maxay? Waa wejigii ee mataqaanaa Hawiye markay baraarugta la hadal, wax kale maaha. Waxaan hadda dareemayo, waayo shantii sannadood ninkaasi Hal marna kama dhawaaqin, qof ka hadlay ma laha ya. Laakiin maanta waxaan arkayaa si toosa inuu madaxweynaha u weeraray ya isaga toos. Maxay ku tusaysaa? Baqdin waa la saaran yahay, sidaa u raran yahay ayaa gadaalna looga hayaa. Himasdu nimankaa wada garhka cascasle gadaal wada fadhiya Mareexaan ayaa ku wada haya. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan u caddayn rabnaa, Al-Shabaab ma dheera. Waan baraarujinayaa xaafadaha meelayna kaga jirin ma laha. Reero badan ayaa wiilashooda ka mid yihiin, reeruhu way og yihiin. Waxaa loo baahan yahay in screening fiican la sameeyo. Screening waxa weeye reero badan Xamar gudaheeda ayay dhex socdaan, rekaabta ayaa lagu wada jiraa, ninba ninka kale ayaa baqdin la baqdinaya. Marka iyagu maanta waxaan u malaynayaa haddii xaggaa la weeraro waxa la bixiyo, kuwanina si toos automatica ayay u wada aruurda. Laakiin waxaan caddaynayaa Xamar gudaheeda ya kolba maalinba bastoolad baad qabanaysaan ya, laakiin ogow ninkaa bastoolada wataa waa nin Al-Shabaab ah, waa nin lagu adeegsanayay, waa nin weli meesha ku dhex jira, dad baa adeejinaya, dad buu ka baqanayaa inuu arrintaas sameeyo. Marka idinka aad la kulmaysaan, waxaan rabaa magaalada Xamar gudaheeda sida aan caddaynaya wiilkaas ee aniga gurigeyga waa ka mid, waa bastooladle. Hadduu hadda saacadda bastoolada qarinaya qariyo, waa lagu yaqaanaa bastoolada, kolley meeluu gelinaya baa geliya ya. Waan caddaynaya, waana bastoolad dad lagu dilay bastooladaas haddii la baaro, waan aaminsanahay. Hey, marka waxaan rabaa dowladda waan baraarujinayaa maanta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Al-Shabaab mayno. Nin walbow niyow damiir iska raadi niyow, naftu qofka adiga waa ku goynayaa le, isagaba nafley waaye, gacan gacan baa kaa goysaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi geerida Alle nin walbaba maalintiisuu baxaa, laakiin waxaan caddaynayaa, iska caddee niyow, ninka tolkaaga wuu ku ag joogaa, iska sheeg, iska sheeg. Xamaraan la hadlooyaa, diritamente Xamaraan la hadlooyaa. Haa, sheega. Anigu in badan baan aqaanaa, intan dhaaf, inta kale markaan imaado dowladda wallahi waan soo qabanaa. Aniga bac biyo laiguma rido, bac inta la qaado badda ini layma saaro ya, bac ya inta biyo lagu buuxiyo aa la isaaraa soo maha. Haddaan adig ku saari waayo, ballanaan qaaday, ballan waa ku saaraa bad. Haddaan adig ku saari waayo, taas ballan waaye. Wuu isfahmayaa dadkaan la hadlay, waa Al-Shabaabayaashii waaweynaa wey, saaqidiintii inta ku saaqida wey oo ka noqotay. Aniga bac lai gelin laha mayno. Ninkan waa saadaaliyaha siyaasadda guracan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bacda ee biyaha ee badda adiga haddaan ku saari waayo, ana mush naas, ballan waayo. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, dalka daacad baanu ahay, meeshaan ka abbaaraya waan aqaanaa. Dadka adigoo kalena waa dadka Alla ilaahay aan Alla ilaahay aan muwaadinimadeeda ku caddaynayo. Waan idiin soo socdaa. Kuwaan caddeeyena waan caddeeyey, kuwaan caddayna waan ku kor imaanayaa. Dowladdii baan ahay, waan ku kor imaanayaa, ballan waaye. Su'aal ummaddii ma baabinina, waa idin sheegaynaa. Cidaad ku wada dhex jirtaan, hal hal tuugaatiin kulligiin, hal hal ayaa idin xiraynaynaa. Al-Shabaabka ee la iska celinaya waa idinka, idinka in la xaaqo waa halkaa inaan maanta caddeeyaan rabaa. Marka waxaan rabaa walaalayaal, maanta waxa weeye Al-Shabaab anoo ka hadlaya ayaan ku lifaaqayaa dhibana inaan ka mid ahay oo Al-Shabaabka naftiisa ummadda Soomaaliyeed dhan baa wada dhiban. Adeeryaal, anigu 1988 yaan dalkaa ka soo tegey. Ummadda aan la dhashay oo dhan way wada noolaayeen. Tii dhashay Allah wada naxariisto. Waxa weeyaan islaantii dhashay waxaa ku duugan tahay ganjeello uu Maxamed Soomaali uu wax ku gudi jiray, albaabkii hortiisa ayay ku duugan tahay. Walaalayaal, gurigeedii ee iyadu iska laheyd ay cambaha u keeni jireen Dirdhabe ee intay tagto Hurso ay kala timaada ay sii dhistay gurigaas, weli baa la sii dhisay gurigaasi. Dhaxalkii aabbay dhul baa laga gatay, guri yar oo kale waan baabiinay, hooyaday baa sii dhistay oo u dhididay ayay xaggaa ku duugan tahay oo loo quuri waayey. Cunugaas Al-Shabaabka 50 50 dollar ayuu gurigaa ka qaadaa, 50 50 dollar iyo 60 60 dollar intuu albaabo u wada samaystay. Yaa dadkii dhaxalka u lahaa way joogaan. Qorii u sheegtay inuu Al-Shabaab yaa idiin caddaynaya. Yonis Axmed caruurtiisiyaa taagan, way dhiban tahay gabadhiisii, ya xaqay u leedahay. Walaalayaal, waxa weeyaan indhacdays looma baahna, Al-Shabaabnimo waay waxaasoo dhan awood Al-Shabaab. Marka dowladdan u caddaynayna Muqdishay dhex taallaa baan ku yidhi, anigayna khusaysaa. Ana awariikum, khaliini 4 shuhur haddaan bilaabay shirkad. Waan ka xumahay inaan, wallaahi bilaahi maan ogeyn arrintani inay dhacaysa, ma oga hadday dhacay diyaaraddan saarnaa maanta.
Shirkad cusub baa hadda aan bilaabay, shirkadaydaa baan in yar horta socodsiinaya, 4 bilood kadibna waan taaganahay. Laakiinse waxaan u baaqayaa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed, hadday imaqlayso, intay dhegaysanaysa, magac Maxamed Axmed Maxamed guri ku yaalla bacmaa waa guri dhaxala weeyaan oo Al-Shabaab gacanta ku haysto oo uu ku handadayo ehel iyo qaraabadii. Intaa inaa idhaahda ayaa rabaa. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda aan ku baraarujinayaa, Al-Shabaab Xamaray joogtaa, caaciladay ka mid yihiin oo aan anigu ka mid ahan ku tilmaamay, iyo intaa in leeg shaksi walba inuu tilmaamaa loo baahan yahay. Laakiin anigu inta aan idiin hayo, anoo 88-dii kasoo tegay dalka, aanan weli tegin, ayaan aqaanaa dad badan. Waana markaan imaado bal bacda inaad biyaha dadka u saaraysid, intaad bacii buuxisid aad badda saaraysid, iyo inaan anigu ku saaraya maanta la ogaanaya. Ya Al-Shabaab adeegayaal, waan idin caddaynaynaa. Marka arrinta maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan caddaynayaa, dowladda waan baraarujinay. Waxaan leeyahay gurigaasi bac maaha. Waxaan u caddaynayaa dadka faraha la galay, waxaan idin dembiilayaal ayaad u tihiin. Horta waad ku ceeboobaysaan, dhaqankiina waad ku ceeboobaysaan, sharcina hadda waa la wada marayaa oo shaki ma laha. Meel ay Al-Shabaab ku jirto waa in sharci laysla maraa. Maraggii baa yimiday. Gurigan waa cadcad yahay, waa la yaqaanaa. Gurigan waa guri oo Dirdhaba laga keenay oo halkan la keenay. Waxaa joogta tu uu aabbahay dhalay baa taqaano, sadkay ka qaadatay iyadumaa sadkii kale weeye, oo weliba ay hooyaday ku dartay gurigaas. Ilaan waa lasoo galay, waa la dhisay, guri la dhisay. Marka waxa weye xaq saasa, xaq darradu marnaba maya. Naagtii iska lahayd halkaa inay ku duugan tahay oo ay boocbooc iyo wax ka baxaan, inaadan xalaal cunaynin way caddahay. Marka waxaan caddaynayaa, xaaraan baad quudaysay intaasoo dhan oo dollarkaad ka qaadanaysay gurigaas islaantii iska lahayd iyadoo meeshaa ku duugan ya. Laakiin mushkilad ma laha, ijaazadeeda inaad heli doontid ayaan aaminsanahay insha Allah. Intaad dhiig gashay jawaabteedaad helaysaa, albaabkana adaa isku furay, diyaar ayaanu ahay anigana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayga Soomaaliyeed adduunyan dacaladeeda meel walba aad ka joogtaan, fiidiyogan hala wada qaybiyo. Waxaan u digayaa oon caddaynayaa, waan sheegay, degmada Wardhiigley dadka maamulka haya, gurigaas aan tilmaamay ee ku yaala jidka Laba Dhagax laga soo galay dhinaca oritationka markii loo soo socdo, waan tilmaamay masaajidkaas Heer Khuuri waa la soo dhaafayaa. Gurigaa wada dukaamada laga dhigay weeye, geedka hor yaallo, waa xaaraan lacagta laga qaato. Dadka deganow, kolley idinku lacagaa iska bixisa, laakiin guri xaaraana weeyaan, waa guri oo mataqaanaa dhaxla. Intaa ina caddeeyaan rabaa, bacna maaha, yaan lagu dhagaroobin. Intaabaan caddaynaya. Marka intaa baan uga baxayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii intaa ka dambeeyey waxa weeye xeerka ayaan bilaabaynaa, xeerka ayaan wada anfacaya halkan iyo xaggaaba waan bilaabaya. Haddaan kutubkayga furaya oon caddaynayaa inuu lacag iga yaalla meeshaasi oo aan ku lamaananahay oo ayna ta dhaxal oo aan ku dacwoonaynaa. Haddaa inta ka furayaaba oo aan maxkamadda hadda aadaya at this time. Haddadan waxa weeye, haddadan ayaan bilaabaya. Waxa weye beritoole insha Allah waxaan furanayaa, lawyerkayga waan haystaa, waxaan furanayaa kiiska ee dhaxalka ah oo xagga iga yaalla. Kadibna waan imaanayaa, dacwadeedaan bilaabanaya, dacwaddaasaan ku wada soconaynaa. Dhaxalka idinka haddaad wada yeelataan halkan bay canshuurta, haddaan anigu wada yeelanaya waxbaan ku leeyahay. Ha, ila idinku waa wada boobaysaan, dhaxal uu Yoonis leeyahay oo aan anigu leeyahay.